Soomaali baanu dhiganaa, alif baadaanu baranaa, akhrinaa ku laaqaynaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca. Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo us baannu meerinaa. Waxaannu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalinaa iyo hamsaannu hoorinaa, shaqaladaan aqoonsanaa.
A, E, I, O.
Dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee barnaamijkeennii Asal Raaca Afka Soomaaliga tooska ula socday ee la socon jiray ee baahin jiray kana qayb qaadan jiray, waxa weeyaan falcelintiisa iyo talooyinka iyo toosinta kolba ay hayaan, aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan idiin salaamayaa. Innagoo ku jirnaa barnaamijkeennii uun, waxaan maanta qabanaynaa barnaamij ama hab ka duwan habkii hore aad aragteen. Habkani wuxuu noqonayaa hab barnaamijkii hore aynu kusoo xidhayno, weji cusubna aynu bilaabi doonno. Barnaamijkan markiisii hore waxaan ku bilownay annagoo runtii waxa weeyaan aniga Maxamed Faarax Bile, baahiyaha iyo farsamada barnaamijkan, oo runtii waxa weeyaan iska sheekaysan oo kala faa'iidaysanayna meel ka mid ah meelaha la fadhiisto magaalada Hargeysa dhexdeeda, ayaa waxaan ka sheekaynay oo isla soo qaadnay barnaamij noocan oo kale ah. Kadibna waxaan nidhi, barnaamijka maxaan u bixinaa magac? Maxay waxaan u bixinaa magaca aan idiin sheegnay, Asal Raaca Afka Soomaaliga ayaan u bixinay. Marka keliya waxaan nidhi, bal waxa weeyaan fikirkii aad soo jeediseen eed labadiinu isla qaadateen sideebaad ficil ugu bedeli kartaan? Alxamdulilah, Ilaahay uu noo suuro geliyey inaan waxa weeyaan fikirkii aan haynay markii hore aan u bedelno ficil. Ilaahay uu noo suuro geliyey. Bilowgii barnaamijka haddii macnaha idinku aynadna dhiiri gelinin oo aynad noo soo dirin fariimo badan ama markaadna aragtaan ba aad nagu wargelinin barnaamijkaasi fiican yahay laguna sii socdo, runtii waxa weeyaan barnaamijkaasi ma sii socdeen. Barnaamijkan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij ah habkii dadku ay uga falceliyeen barnaamijkii hore inaan ka warramo iyo mahadnaq ku saabsan bulshada Soomaalida ee kala duwan meel kasta ay joogaan oo barnaamijkan runtii nagu dhiirigeliyey intii uu socday, waxbana aan nagala hagranin ee kolba wixii ay tala hayaan iyo toosin hayaan sidii aan ka dalbanay noogu soo bandhigayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan baan idin salaamayaa. Waanan qaadanay talooyinkiinii aad noo soo gudbiseen dhammaantood, idinkuna waad aragteen. Barnaamijka maalintii koowaad een bilownay, markaan bilaabaynay barnaamijkii horreeyey, ereyadii aan ku bilaabay waxaa ka mid ahaa barnaamijkan waxaan ugu magac darnay. Maalintii barnaamijku baxay saacad kadib waxaa ila soo xidhiidhay nin la yidhaha Ibraahim oo waxa weye igala soo hadlay dalka Ingiriiska. Wuxuu ii sheegay oo ii soo kordhiyey, khayr Allaha siiye, in ereyga ugu magac darnay ay ka wanaagsan tahay u bixinay, sababtoo ah ugu magac darnay wuxuu noqonayaa buu ihi barnaamij hore oo sii jiray oo ama lagu xusay. Tusaale ahaan waxaa jira xus la qabto ama barnaamij la qabto oo loogu magac daro hebel, hebel hore loogu magac daro iyadoo lagu xusayo. Marka ugu magac darnay ma aha. Markaa waxaa ka fiican, maadaama barnaamijku cusub yahay oo barnaamij magaciisii wata yahay, waxaan odhanayaa barnaamijka waxaan u bixinay ama wixii kale ee ku habboon ayaa la isticmaalaya iyadana. Taasi waa waxyaabihii noo soo baxay intii aan ku jirnay barnaamijkii sixitaanka qoraalka iyo asalka ereyga afka Soomaaliga. Ereyadii kale ee iyaguna ahaa sixidda af Soomaaliga, sidaan marka horeba ka afeef dhiganaynay, Soomaalida waxa ku mahmahdaa afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Mar walba idinkaan haddana idinka qayb gelinaynay si maadaama dad badan oo dee aqoon badan ule baa jira. Annagu intiinan haynay un baan runtii soo bandhigaynay, laakiin dad badan af Soomaaliga dee waxa weeyaan ku kala aqoon badan baa jira qoraalkiisa. Khayr lahaasee dhalinyaro badan ayaa waxay ii soo gudbiyeen ereyadii u horreeyey ku bilownay maalintii horreysay, ereyga xildhibaanada oon idinku idhi xildhibaanada naadu ma lamilaamayso, marka xildhibaanada la odhanayo badada la limlaamaya.
Waxaad ogaataan ood la socotaan halkaasna inaan iska saxnay ood idinkuna soo saxdeen weliba ood noo soo sheegteen, annaan idinla qaatay markaan dib u eegay ay sax noqotay. Xildhibaanada, xildhibaanada waxaa lagu garanayaa macnaha waad dul istaagaysaa, carabkaa ku dul nasanaya ereyga markuu labinlaabka yahay iyo markaan labinlaabnayn, carabka ayaa kuu sheegaya oo waxaad odhanaysaa xildhibaanada. Marka kale eed xildhibaanada odhanaysana waxa weeyaan ma limilaabmayso ee waxaa la odhanaya xildhibaanad, xildhibaanada, naada hore ma limilaabmayso. Marka intaan kuma koobnayna, waxaa kaloo jirtay iyadana qaabkaan barnaamijka u qabanayno iyaa kolba aad arki jirtay inuu isbedelayo oo wax ku soo kordhayaan. Taa lafteeda waxa weeye qaybta farsamada waxaa soo gaadhaya fariimo badan, kuwaasoo iyadana mataqaanaa u badnaa talooyin, talooyinkaasoo mar walba kuwixii naga anfaca ee ugu muhiimsan aan qaadanaynay, isla markaan aan tixgelinaynay bulshada waxa weeyaan daawanaysa barnaamijka kolba aan usoo gudbinayno. Keliya barnaamijkan ma aha mid qof keliya aan ugu talagalnay inuu ku koobnaado. Ma aha barnaamij ganacsi, maaha barnaamij TV ka baxa oo ka duubayana uu lacag ku qaato maaha. Anigaygaa idinla hadlayana mid aan lacag ku qaato maaha. Keliya waxaan ugu talagalnay afkan aan leenahay ee Ilaahay ina siiyey ee aan isku fahamno, ee aan wax ku qorno, een dadka ku nahay, Soomaalida ku nahay ee laynagu yaqaano afkeenna, waxyaabaha inaga khaldan ee yaryar inaan bilowno. Intan aan ka sheekeynayo waxyaabaha yaryar ee khaldan weeye, waxyaabo badan oo aad u khaldan baa jira. Waxaad ogtihiin iminka dhinac marka laga eego waa farxad, waxaad dareemaysaa af Soomaaliga inaanu mataqaanaa waxaan asal guuraynin, waayo dad badan oo waxaa jira dhalinyar ah weliba oo dadooda u dhaxaysa 30 ilaa 25 ilaa 20 ilaa 18 jir baa qoro buug bay qoraan. Qoraalkaa iminka qofku uu bilaabayo ee uu qorayo wuxuu suurtagal ka dhigayaa in af Soomaaliga qoraalkiisu sii jiri karo marka loo eego wixii ka hor 20kii sane ee hore af Soomaaliga inaanu sidan ahayn. Maadaama haddaba uu bilaabmay kacaanka wax qoraalka oo dhallinyaro badani ay bilaabeen inay wax qoraan, waxa lagama maarmaan noqotay markaa khaladaadka yaryar ee aan galno, dhallinyarada wax qortaay ay gasho, inaan iska saxno oo aan toosha ku qabanno, iyadoonan qofkii la odhanayn hebel waa saas oo waxbuu khalday, laakiin waxa weeye in macnaha laisku sheego oo la idhaho waxaasaa la khalday. Isla markaana waxaa lagama maarmaan ah in meel kasta ay yeelan karta hadhow xarun qof kasta oo wax qorayaay uu ku soo saxo ama uu soo mariyo buugga uu qorayo, si hadhow bulshada ugu cuntamo oo aanu u soo gelin qaladaad badan. Dadkeennu inta badan ma arkaan wanaagga inta ay arkaan dhaliisha. Dadku macnaha waxay indhahoodu waxay aad u qabtaan dhaliishay qabtaan ee wanaagga macnaha wax badan ma qabtaan. Waa dad aragtaan qof weligiiba wanaag badan samayn jiray, hal maalin hadduu khalad sameeyo, khaladkiisaasi caalamka o dhan buu gaadhayaa, muddo dhan baa lagu sheekaysanayaa. Intaas oo keli haatiba mataqaana waxa laga yaabaa qofkaasi inuu sumcad badan ku waayo. Taasi markaas si ay u suura gasho oo aanay dadku waxa weeyaan ay u noqdaan wuxuugu inta badan 70%, 80% uu marka horeysa wanaagsanaado, waxaan soo jeedinaynaa talo kale oo ah qof kastoo wax qoraya si qoraalkiisu u noqdo mid togan oo wanaagsan, bulshadana u cuntama, oo dadka inta badan indhahoodu ay xumaanta arkaan si aanay mataqaa ay uga jeestaan. Qofkii wax qoraya dhallinyarada ahaa ama markii horreysa buug soo saareen aanay ugu noqonin niyad jab, oo qofku dhiirigelin u helo in wixiisa u horey soo saarayo oo wanaajiyo. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo barnaamijkan la-aantii ayna socoteen meelna barnaamijkani aanu gaadheen, waxa weeyaan warbaahinta aanu saaxiibka nahay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Cab Media Production oo runtii waxa weyaan barnaamijkan idiin soo gudbinayey, idin soo gaadhsiinayey, idinkuna aad runtii waxa weeyaan la sii wadaagayseen asxaabtiina kale ama bulshada kale ee af Soomaaliga ama bulshada kale ee dadka Soomaalida ah meel kastoy joogaanba aad la sii wadaagayseen. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay fikirkana ila lahaa oo anuu keligay ma lahayn, labadeeda ka wada sheekaysanay, weriye Maxamed Faarax Bile oo runtii ah weriyaha abuur ah oo aad iyo aad runtii waxa weeyaan nin mutadawic ah, Dadaal badan oo barnaamijkan u huray, runtii waqti u huray. Anigu waxaa laga yaabaa inaan 5 daqiiqo soo joogsado, shantaa daqiiqo idiin sharaxo, saddex ere, afar ere iska tego, laakiin qofka duubayey, hagaajinayey, farsamaynayey, idiin soo gudbinayey, idiin soo gaadhsiinayay runtii waxa weeyaan Maxamed Faarax Bile, saaxiibkay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo idinku wargelinaynaa markaa barnaamijkii inaan ballaadhinay oon ugu talagalnay inuu barnaamijkii intii hore ka ballaadhnaado, dad badan oo kale oo aqoon badan u leh af Soomaaliga oo inooga wada aqoon badanna inay ku soo biiraan. Taana raadinteeda aan bilowno oo rabno markaa waxa weyaan saan idin sheegnay barnaamijkii weji kale leh, dad kale oo aqoon af Soomaaliga aqoon badan u leh, wax badan haya, dhaqan badan haya, naga da'weyn ayaa runtii waxa weyan baadigoobaynaa. Halkay joogaan baan ugu tegaynaa, guryahoodaan mataqaanaa waxa weyan ugu tegaynaa, meelaha ay fadhiistaan baan ugu tegaynaa. Waxaan ku wargelinaa mataqaanaa barnaamijkaas sida uu muhiim u yahay iyo waxa ay hayaan iyagu markaa ay bulshada u hayaan ama waxa ay bulshada ku dhaliilaan, khaladaadka ay arkeen siday u sixi lahaayeen. Annagu markaa waxaan huraynaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijka u sharaxno, laga soo duubo, la idiin soo gudbiyo, idinkuna meel kastoo joogtaan hadday macquul noqoto inaad nala soo xidhiidhaan, si kastoo laydinka duubi karo, hadday cod noqoto iyo hadday muuqaal noqotoba, waxaad hayso in lagaa duubo. Waayo barnaamijkan ma rabno keliya inuu ku koobnaado Mustafa keliya iyo mataqaana Maxamed Faarax Bilo keliya. Waxaan doonaynaa barnaamijka barbilowgiisii inuu halkan ahaado, laakiin uu sii gaadho Soomaalida oo dhan. Waxaa maalin la soo hadashay markaa qof dumara oo wadamadan Yurubta, Sweden iyo Denmark, labadaa mid bay ahayd baan malaynaya. Waxay ii sheegtay hooyadaasi in ciyaalkeeda oo af Soomaaliga aan aada ugu fiicnayn ay runtii waxa weeyaan ay ka faa'iidaysteen barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo meelo kale ka baxa oo badan oo dad badan oo aqoon leh ay bixiyaan. Kadibna waxay nagu dhiirigelisay oo noo sheegtay inaan barnaamijkaas sii wadno. Aad iyo aad bay iyaduna u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa weeyaan wada shaqayn fiican, daawasho wanaagsan barnaamijyada cusub een soo wadno iyo dadka cusub ama dadka aqoonta leh aanu doonayno inay barnaamijkan ka qayb qaataan si ay bulshada ugu faa'iideeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo us baanu meerinaa. Waxaannu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalinaa iyo hamsaannu hoorinaa, shaqaladaan aqoonsanaa.
A,